بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام يا walaalaha ku jira, walaalaha dhammaantoodba. Waxaynu kusoo jirnay kitaabka tajwiid loo yaqaano Hidaayat Almustafiid fi Axkaami Tajwiid. Darsigiisii 16aad ayaynu qaadanaynaa maanta haddii Ilaha idmo. Casharkeena wuxuu ka bilaabayaa faslun fi axkaami raa, axkaamta ra'da fasalkeeda ayuu darsigeenu ku saabsan yahay haddii Ilaha idmo. Waana darsigii 16aad kitaabkeena inoo soo socday ee Hidaayat Almustafiidka ahaa fi axkaami tajwiid, uu iska leeyahay Asheekh Moxamed Maxamuud biAbi Riima ku caanbaxay. Wuxuu yidhi sheekhu isagoo kitaabka guda gelaya: kam xaalatan liraa? Ra'da imise xaalo ayaa u sugnaatay? Ra'da imise xaalo ayaa u sugnaatay? Jawaab: lahaa waxaa u sugnaatay ra'dii halaathu xaalaatin, saddex xaaladood. Ra'dii waxaa u sugnaatay saddex xaalo: altafkhiimu, weyneyn, xaalad la weyneynayo ra'dii, iyo watarqiiqu, xaalad la yareynayo oo ra'dii yacni la yareynayo, la tarqiiqinayo. Labadaa xaalo. Xaalad saddexaad waxa weeye wa jawaasul wajhayni, iyo xaalad ay ku bannaan tahay labada weji, yacni marna la weyneyn karo lana yareyn karo, xaalad lana weyneyn karo lana yareyn karo. Waaya, maa hiya araa'u almufakhama? Maxay tahay ra'da la weyneynayo? Goormo ayaa ra'dii ay mufakhamo tahay oo la weyneynaya? Aljawaab, sheekhu wuxuu: hiya iyadu alraa'u, ra'da la weyneynayo, alraa'u ra'di wey, allatii ra'daasoo takuunu ay ahaato, macnaha waxa takuunu ahaanaysa maftuuxatan, mid la kordhigay ra'dii marka ay kordhigan tahay, aw amase madmuumatan ay tahay mid la goday. Ra'dii marka la kordhigo ama la godo waa la weyneynayaa, kamaa fii qowlihi tacaala, sida Ilaahay qowlkiisa ku sugan oo kale: rabbanaa aatinaa, rabbanaa aatinaa oo kale. Sidoo kale hada aladii rusiqnaa min qabl, rusiqnaa min qabl. Ra'da markii la gudo oo la bilaabo oo jumlada lagu bilaabo ama la kordhigo waa la weyneynaya, waa la weyneynaya, sida rabbanaa aatinaa iyo rusiqnaa min qabl. Marka raadi hadday kor dhigan tahay ama ay godan tahay waa la weyneynaya. Wakadaa sidoo kale idaa markii sukina la reebo, raadi marka la reebo oo wakaana uu ahaado maa xarafka qablaha iyada ka horeeya uu yahay madmuuman, mid la guday, aw maftuuxan, ama mid la kordhigay, raadina ay reeban tahay, maxaa la sameynayaa? Tufakhamu, waa la weyneynaya markaasna waa la weyneynaya. Waidaa markii kaanad ay ahaato ra'dii saakinatan, mid reeban, oo wakaana uu ahaado alxarfu xarafkii alladii xarafkii qablaha iyada ka horreeyeyna uu yahay maksuuran, mid la hoos dhigay, wa kasratuhu hoos dhiggaasina uu yahay caaridatun, hoos dhig caarid ah, yacni aan asal ahayn, hoos dhig caarid ah wey, yacni hamsa wasli oo kale wey, hamsa wasliya oo kale, sida waxa weeyaane hamsa aan qadci ahayn ee wasli ah, hamse wax isku xidha oo kale iyo wixii la mida wey. Mithaalu daalika, kaa mithaalkiisu waxa weeye, yidhi sheikhu, sida irjicuu ilaa abiikum. Irjicuu, ir alifka hamsadaa, hamsadaasi waa wasli wey. Hamsa wasli ana hoos dhigeedu asal ma aha, waa caarid wey, waa hoos dhig soo dariyey wey, soo ma jedid? Sidaa daraaddeed marka Sidaa daraaddeed markaa waxa weeyaan haddii ay macnaha hamsada ka horeysa ay tahay hamse caarid ah ama hoosdhiga ka horreya uu yahay hoosdhig caarid uu yahay, ra'diina ay ka dambeyso la reebayo, waa markaas waxaa la sameynaya, waa la weyneynaya. Irjicuu, irjicuu ilaa abiikum. Wakadaa sidoo kale tufakhamu, waa la weyneynayaa, idaa markii kaanat ay ahaato ra'dii saakinatan mid reeban, ra'dii way reeban tahay, oo wa kaanat ay u sugnaato kasratulxarfi uu ahaado xarafkii mid hoos dhigan uu yahay, alladii xarafkii qablaha iyada ka horreeyey, xarafkaasoo asliyatan asli ah, yani waxa la hoosdhigaasoo asal ah wey. Xaraf ka horreeya hadduu yahay xaraf hoos dhigan, hoos dhiguna uu yahay hoosdhig asal ah, wa kaana uu ahaado bacdaha xarfun xaraf ka dambeeyana uu yahay min xuruufi listiclaa, xuruuf alisticlaa uu ka mid yahay, iyadana maxaa la sameynayaa? Iyadana waxaa la sameynayaa ra'di waa la weyneynayaa. Naxwu sida tusaale qirdaasin, qir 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 daa, da'du waa min xuruuf alisticlaa soo maha? Qirdaasin iyo mirsaadin iyo firsaadin kulli waa la yeelanaya. Firqa, firqa, qaafku waa min xuruuf alisticlaa wey, saadkuna waa la mid, iyo wamaa ashbaha daalika, wixii la mid ah intaas oo shabaha, wixii intaas shabaha oo la mid ah waxa weeyaan iyadana insha allahu tacaala waa la waxna waa la weyneynaya wey. Halkan maxaynu kusoo qaadanay? Ra'da hadday kor dhigan tahay ama ay godan tahay waa la weyneynaya oo jumladana ay ku bilaabato. Sidoo kale haddii ra'dii la reebo, haddii ra'dii la reebo xarafka ka horeeyaana uu yahay kordhig ama godaal uu yahay, iyadana waa la weyneynaya. Sidoo kale haddii ra'di ay reeban tahay, xarafka ka horeeyana uu yahay xaraf hoos dhigan, hoos dhigiisuna yahay hoos dhig caarid ah, hoos dhig caarida uu yahay, wax kale looma shardiyo, ra'di waa la weyneynaya. Sidoo kale waxaa la mid ah haddii ra'dii la reebo, xarafka ka horeeyan uu yahay xaraf hoos dhig ah, hoos dhigaasna uu yahay hoos dhig asal ah, uu yahay hoos dhig asal ah, isla markaasna xarafka ka dambeeyana uu yahay min xuruufi listiclaa, xuruuftii la weyneynaya uu ka mid yahay, ra'dii waa la weyneynaya iyadana iyo wixii la mid ah. Soo ma jeedid? Iyo wixii la mid ah, intaa wixii la midna ra'di waa la weyneynaya. Intaas waa mufakhamadii qeybtii la weyneynayay wey. Waayahay, maa hiya araa'u lmuraqaqa? Waa maxay ra'dii la yareynayey? Ra'dii la yareynayey macnaha maxay noqonaysa? Hiya iyadu alraa'u ra'di wey, allatii ra'daasoo takuunu ahaanaysa maksuuratan mid la hoos dhigay, sawaa'un waxaa isku mid ah kaanad ahaataya fii awalilkelimati, kelimadda awalkeeda ahaataya, aw fii wasadihaa, ama kelmadda dhexdeeda ahaataya, aw fii aakhirihaa, ama kelmadda aakhirkeeda ahaataya, ra'dii waa la yareynayaa. Wa sawaa'un waxaana isku mid ah kaanad ahaataya ra'daasi fil ismi, ismi dhexdiis, aw fi lficli, ama ficil dhexdii ahaataya. Fa min amhilati daalika, taa misaalkeeduna waxa weeye sida waxaa leedahay oo kale risqaa, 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 ra'di waa yaranaysaa. Warijaalun yuxibuuna, warijaalun, ra'di waad yaranaysaa, ma weynanaysa. Wa fi riqaabi, wa fi riqaabi, ra'di waa yaranaysa. Waalghaarimiina, waalghaarimiina, waalfajr, waalfajr, soo ma jeedid? Wa arinaa manaasikanaa, wa arinaa, arinaa manaasikana, waandir innaasa, waandir innaasa. Ra'dii mar hadday hoos dhigan tahay, mar hadday ra'dii hoos dhigan tahay, Ra'dii waa la yareynaya insha Allah, waa la yareynaya, soo ma jidi? Wadkur isma, wadkur isma rabbika, risma ra'daasna hoos dhigana waa la yareynaya. Aw amase kaana alxarfu, xarafkii wuxuu ahaaday, alladii xarafkii qabla raa'i ra'da ka horreeyey, xarfa liinin, xarfuliin buu ahaaday. Xarfuliin waa garanaynaayo, waa ya-dii ama waxa weeyaan waa macnaha sida waa ya baa xarfuliinku gala, saas maaha? Iyo wow, xarafka ka horreeyana kor dhigan yahay, ka dambeeyana hoos dhigan yahay. Xarfuliin baa midkan kusoo waxaan kusoo qaadnay axkaam, mid baan kusoo qaadnay, soo ma jidin? Xarfu liin ay waxaa laga wada yaa-un, waa ya wey. Naxwu sida qadiirin ama khayrin oo kale, waa khayrin, khayrin, raad waa inaysa qadiirin waa la mid. Wakadaa sidoo kale turaqaqu waa la yareynaya, arraa'u raadi waa la yareynaya, idaa markay kaanad ay ahaato saakinatan mid reeban, oo wakaana uu ahaado qablahaa xarafka iyada ka horreeya uu yahay kasrun mid hoos dhigan, hoos dhigaasoo asliyun asal ah, hoos dhig asala uu hoos dhigan yahay, raadiina ay reeban tahay, waa la yareynaya. Walaysa uusan ahaanin bacdahaa, macnaha gadaasheedana, xarfu isticlaa, xarafkii xarfu isticlaaha. Haddaba waxaan soo marnay mar la weyneynayo ra'da la weyneynayo haddii uu hoosdhig ka horeeyo asal ah, raadina ay reeban tahay, waa la weyneynayo. Laakiin maxaa shardi ahaa? Xarful isticlaa waa inuu ka dambeeyo. Haddaan xarful isticlaa uusan ka dambaynin, raadi waa la yareynaya. Maxaa yeele xarful isticlaa isagaa xarf weyn ah, isagaana marka raadi weyneynaya, soo ma jidin? Mar haddii xarful isticlaa meesha ka maqan yahay, raadi waa la yareynaya, xarafka ka horeeyana uu yahay hoos dhig asal ah. Ama hoos dhig daari ah hadduu yahay, hoos dhig daari hadduu yahay oo xataa isticlaa uusan ka dambaynin, raadi waa la weyneynaya. Laakiin hadduu hoos dhig asala yahay oo isticla ka dambeeyana, waa la weyneynaya. Hadduu isticla ka dambeynin oo hoos dhigii asal u yahayna, waa la yareynaya. Wa naxwu dalika, kaa tusaalihiisuna waxa weeye sida andirhum, andirhum, andirhum. Halka andarahum buu ii qoray, andarahum hadda ra waa la weynanaya hadda, laakiin ma aha andir, daalka waa la hoos dhigaya. Maxaa yeelay hoos dhigi waa inuu yahay hoos dhig asal ah, daalka hoos dhiga saarana waa asal wey. Andir raadna waa macnaha waa reebaysaa, suma jidi? Raadana he waa inay tahay idaa kaana saakinatan buu ku yidhi, wa kaana qablahaa kasrun asliyun, waana inuu ka horeeya, macnaha xarafka ka horreeya uu yahay hoos dhig asal ah, waa inuu saaran yahay. Walaysa bacdaha xarfu isticlaa, xarfu isticlaana uusan ka dameynin. Naxwu sida andirhum wa fircawna, wa fircawna fii miryatin, miryatin, raadaas ma jidi? Waa la yeelanaya. Intaa waxaan kusoo qaadanay axkaamta loo yaqaano almufakhama iyo walmuraqaqa, qaybta la weyneynayo iyo qaybta la yareynayo. Halkana waxa uu kusoo khulaaseynayaa marka la yareynayo ama la weyneynayo, labada dhinac ay ku bannaan tahay. Maa hiya, waa maxay alraa'u raadi, allatii raadaaso yajuusu ay bannaan tahay altafkhiimu in la weyneeyo iyo watarqiiqu in la yareeyo, labada ay bannaan tahay, waa maxay? Jawaab: alraa'u raadi assaakinatu ee reeban, allatii raadaaso qablahaa uu ka horeeyo kasratun hoos dhig uu ka horeeyo, wa bacdahaa uuna ka dameeyo xarfu isticlaa, xarfu isticla uu ka dameeyo, suma jidi? Xarfu isticlaahaasoo maksuurun, suma jidi? Xarafka macnaha waxa weeyaan hoos dhigan, suma jidi? Xarafka ka hore macnaha ka dambeeya uu hoos dhigan yahay wey. Naxwu sida firqa, firqa, ilay xarafka ka dambeeya uu hoos dhigan yahay wey, suma jidi? Iyadana muxuu yidhi? Waxaa la sameynaya insha Allahu tacaala, waxaa ku bannaan inaad firqa aad tira firqa oo raadi aada weyneyso iyo inaad tiraa firqa oo raadi aada yareyso, labada way ku bannaanta wey, iyo wixii la mid ah, wamaa ashbaha dalika, kaa wixii la mid ah. Maa hiya alxuruufu alisticlaa? Waa maxay xuruufta loo yaqaano xuruuf alisticlaa? Xuruuf alisticlaa xuruufta loo yaqaano waa maxay? Jawaab: hiya iyadoo sabcatun toddoba wey.
Yajmacuhaa waxaan lagu jamciyaa qowluka hadalkaaga khusa daqdin qid qid, waa kha iyo saad, daad iyo qoyn iyo da, qaaf iyo da, toddobadaa xaraf wey. Soo ma jeedid? Toddobadaa xaraf ayaa la yihahdaa xuruuf alisticlaa wey. Marka insha Allahu tacaala casharka la iska soo diyaariyo, waxaana la soo xifdiyo. Haddii Ilaahayna gaarsiiyana imtixaanna waa ku geli doontaan insha Allah haddii lahadmo. Casharadan way dhadhow yihiin insha Allah haddii lahadmo. Marka waa ku soo celinaynaa, hal mar baan dul maraynaa, la socda insha Allah, caadan ugu soo celinaa insha Allah. Waaya, faslun fi axkaami raa, axkaamta ra'da fasalkeedi weeye. Kam xaalatan liraa, imise xaalo ayaa u sugnaatay ra'da? Jawaab: laha waxaa u sugnaatay halaasu xaalaat, saddex xaalo: atafkiimu weyneen, iyo watarqiiqu yareen, iyo wa jawaasul wajhayni, inay u bannaan tahay labada dhanba, marna la yareen karo marna la weyneyn karo ay bannaan tahay. Su'aal: maa hiya, waa maxay alraa'u raadi almufakhamatu ee la weyneynayo? Jawaab: hiya iyadu alraa'u raadi wey allatii ra'daasu takuunu ahaanaysa maftuuxatan mid la kordhigay, aw amase madmuumatan mid la goday, kamaa sida fii qowlihi tacala, ilahay qowlkiisa ku sugan oo kale, rabbanaa aatinaa. Rabbanaa waa la weyneynaya. Hada aladii rusiqnaa, rusiqnaa raadi waa la weynanaya hadday godan tahay iyo hadday kordhigan tahay. Waaya, wakadaa sidoo kale idaa markii sukina la reebo oo wakaana uu ahaado maa qablaha xarafka ka horeeya madmuuma mid godan aw maftuuxa mid kordhigan. Marka raadi waa la reebay, kordhig baa ka horeeya ama godaal, macnaha waa la weynanaya, tufakhamu waa la weynanaya. Waida macnahaas macnaha waa la weynanaya wey, haddii xaraf ka horeeya uu kordhigan yahay ama uu godan yahay waa la weynanaya. Waidaa kaana hadday ahaato saakinata mid reeban raadi oo wa kaana uu ahaado alxarfu xarafkii alladii xarafkii qablaha iyada ka horreeyey maksuura mid hoos dhigan, wa kasratu hoos dhigiisuna uu yahay caaridatun mid caarid ah oo soo dariyey, iyadana waxa waa la weynanayaa. Mithaalu daalika, kaa waxaana mithaalkiisa ah irjicuu, irjicuu ilaa man irtadaa. Nuunkan isagu hoosdhigiisu asal, laakiin waxaa ku qarsoon hamse wasli ah baa ka dambaysa oo nuunka iyo waxay isku xiraysaa ra'da reeban. Irtadaa wey, irtadaa, ir ra'da waa la weynanaya. Soo jeedi wix lamida wey. Waayahay, wakadaa sidoo kale tufakhamu waa la weynanayaa ra'dii idaa markay kaanad ahaato saakinata mid reeban oo wa kaanad ay ahaato kasratu uu ahaado ay ahaato kasratu lxarfi xarafka la hoos dhigay uu yahay, macnaha alladii xarafkii qablaha ida ka horreeya uu yahay asliyatan xaraf, yani waxa weeye hoos dhig asal uu yahay, hoos dhig asal ah. Wa kaana uu ahaado bacdaha gadaasheedana xarfun xaraf min xuruuf alisticlaa ka mid ah, xuruuf alisticlaa xaraf ka midna uu ka dambeeyo, naxwu sida qir, qirdaasin, qir daa daa daadu waa xarful isticlaa, marka daadaasaa weyneynaysa. Qaabkan hoos dhigana waa hoos dhig asal ah wey, soo ma jeeda, hoos dhig caarida maaha. Qirdaasin baa leedahay ama mir. Ina rabbaka labilmirsaad, ina rabbaka labilmir mirsaad, mirsaad, saad. Alifkaasna waa caarid wey, isna waa madul caarid baa layihahaayo, xarafka ka dambeeya ayaa xarakaysan. Marka aad ku istaagayso, ku waqfinayso oo reebayso, waxaa samayn kadhaa caarid baa ka dhigi kadhaa, lix xarakaa siin kadhaa ama afar xarako ama laba xarako. Madu dabiici waa qaadan karaa, madu jawaasna waa qaadan karaa, madu laazimna waa qaadan karaa, intaba saasaa leedahay. Waayahay, firqa, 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 ra'd waa weynaanaysa iyo wamaa ashbaha dalika, kaa wixii la mid ah. Maa hiya araa'u raadi waa maxay almuraqaqatu ee la yareynayo? Hiya iyadu alraa'u raadi weeye allatii ra'su takuunu ahaanaysa maksuurata mid la hoos dhigay. Sawaa'an waxaa isku mid a kaanad ahaataya fii awalilkalimati kelimadda awalkeeda, aw fii wasadiha ama dhexdeeda, aw fii aakhiri ama aakhirkeeda ha ahaato. Mar haddii ay ra'du hoos dhigan tahay waa la yareynaya. Wa sawaa'an waxaa isku mid a ra'daasi kaanad ahaataya fi lismi ismiga dhexdiisa, aw fi lficli ama ficilka dhexdiisa ahaataya, waa isku mid. Fa min amhilati dalika, kaa misaalkiisuna waxa weeye sida risqa, risqa, wa rijaalun yuxibuuna, wa fi riqaab, fi riqaab iyo wixii lamid ah.
Waalghaarimiina waalfajr walayaalin cashr waarinaa manaasikana waandir innaasa diri raad waa yaranaysa wadkur isma rabbika. Aw amase kaana alxarfu xarafkii wuxuu ahaaday alladii xarafkii qabla raa'i raada ka horreeyey xarfu liin, waaba xarfuliin wey, waa ya-dii reebaneed ama wowgii, yani ya-dii reebaneed wey. Ay waxaa laga wadaa yaa-un ya, naxwu sida qadiir ama khayrin khayrin. Wakadaa sidoo kale turaqaqu waa la yareynaya alraa-u raadi idaa kaanad hadday ahaato saakinatan mid reeban, oo wa kaana uu ahaado qablaha xarafka iyada ka horeeya kasr mid hoos dhigan, hoos dhigaasoo asliyun oo asal ah, walaysa uusan ahaanin bacdaha gadaasheedana xarfu isticlaa uusan ahayn, naxwu sida wa andirhum fircawna miryah wa fii miryah iyo wix lamid ah. Maa hiya raa-u raadi waa maxay? Allatii raadi yajuusu ay bannaan tahay fiiha dhexda atafkiim in la weyneeyo iyo watarqiiq in la yareeyo, labada dhanba ku bannaan, maxay ahayd? Jawaab: alraa-u raadi assaakinatu reebaneed waa inay tahay ra' reeban, allatii ra-aasoo qablaha uu ka horeeya kasratun hoos dhig, wa bacdaha uuna ka dambeeya xarfu isticlaa uu ka dambeeya maksuurun la hoos dhigay, naxwu sida firqah iyo wamaa ashbaha dalika wixii la mid a. Su'aal, su-aasha ugu dambaysa: maa hiya xuruufu listiclaa? Waa maxay xuruufu listiclaa? Aljawaab: hiya iyadu sabcatun toddoba wey. Yajmacuha waxaan lagu jamciyaa qowluka hadalkaaga khusa daqd daqdin qad qad. Toddobadaa xaraf haddaad maqasho waa xuruufta la weyneynayo wey qur-aanka. Xuruuf listiclaa baa la yihahdaa. Waa kha iyo saad, daad, goyn iyo da iyo qaaf iyo da. Somaa garan? Insha Allahu tacaala intaa weeye. Cashirahan laska soo diyaariyo, si fiican laskaga diyaariyo. Intaa maanta inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamedin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.